Marka laga hadlayo madaxweynaha dalka Mareykanka ee Trump la yidhaahdo, dadka qaarkood waxay ku wareereen habdhaqankiisa la yaab kale, waxa uu diidan yahay iyo waxa uusan diidanayn. Trump wuxuu ummadaha oo dhan u sheegayay ololaha iyo doorashadana uu ku galay hadallo waaweyn oo deelqaaf ay dadka qaarkood ku tilmaameen, kuwo kale ay sheegeen inuu uga gelaha inuu dhaho gebi ahaanba waddanka Maraykanka waa lagu soo duulay. Shalay oo ugu dambeysay Trump waxaa laga soo xiganayay inuu lahaa dalweynaha Maraykanka wuxuu noqon doonaa wadan gaadha darajada saddexaad ee dalalka hadhay iyo kuwa soo koraya, isagoo uga jeeday dadka faraha badan ee soo galootiga ee soo galay. Hase yeeshee, cunsuriyadda, qabyaaladda iyo habdhaqanka foosha xun ee Maraykanka iyo xukuumadan ka dhalatay waa mid wacdaraheeda wadata, dad badana ay ku tilmaameen indha adeegu inuu u dhaafay meeshii ugu darayd, kadib markii ay dhacday mid ka mid ah arrimihii ugu waaweynaa ee qaxoonti Maraykanka soo gaadha oo muddo yar oo kooban gudaheeda lagu soo aqbalay laguna soo gaadhsiiyey, iyadoo lagu soo dhaweynaya caalanka dalka Maraykanka, islamarkaana qaarkood ay carruurtooda dalandalsanayaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn. Sida iska muuqata, diyaarad ay bixisay qarashkeeda dowladda Maraykanka oo sida ku dhowaad 60 qof oo Koonfur Afrika u dhashay, dadka cadaanka ana ah oo loo yaqaano Afrikaners, ayaa waxay soo gaadheen sida iska cad magaalada caasimadda ee Washington, garoonka diyaaradaha Dallas. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil kala duwan oo dalka Maraykanka, sawiro iyo weliba warbaahin oo loogu diyaariyey. Waa markii koowaad ee in dhaweyto la arko diyaarad si khaasa ugu gaara dad soo galooti ah oo lasoo daabulay. Durbaba waxaa caro aada u xoogan arrintaasi ka muujiyey hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo kuwa kale ee iyagu daneeya in dadka qaxoontiga lasoo dhaweeyo, kuwaasoo ku tilmaamay inay arrintan iska cad tahay inay muujinayso isnaca dunida iyo in arrintu ay cunsuriyad aaday, sababtoo ah waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dalka Maraykanka in uu abuuray hal abuur isaga u khaasa oo ah dadkan Afrikaner in la dureeyo markay joogaan wadanka Koonfur Afrika, isagoo ugu markaasi hiilinaya cadaannimada iyo tii ay sii dheertay ay yidhahdeen. Sidoo kalena xataa in barnaamijka dhinaca keenista ee dadkan la dedejiyey, islamarkaana la xoojiyey, si gaarana loo hal abuuray, oo dowladda Maraykanku ay tahay arrin goloka fuulahaan u suubisay kadib markii Elon Musk iyo kooxdiisu ay sidaasi u ololeeyeen ee dhaqdhaqaaqa dhinaca midigta fogaatay ee MAGA. Arrintani way iska caddahay inay qabyaalad, cunsur iyo weliba midab ku dhisan tahay. Tani waxaa la odhan karaa waa dalkii Maraykanka iyo dowladdiisii oo hanaan qabyaaladeed oo ah qofkani waa caddaan, sidaa daraaddeedna wuu ii xigaa oo dadkii o dhan waan ka jeclaa ay noqotay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa si aada u xoogan u cambaaraysay qorshahan, waxaana ku tilmaantay in dowladda Maraykanku ay gudaha dalka Koonfur Afrika ay ka dhex abuurtay hanaan aada iyo aada u liita. Waxay ku tilmaantay tan inay tahay mar marka dambe mid sii darsanaysa. Koonfur Afrika waxay sheegtay in arrintani gacandhaaf keliya aysan ku ahayn dalkeedii, laakiin sidoo kale ay ku tahay xadgudub. Waxay ku tilmaantay inay tahay qorshe loogu talagalay in dadka Koonfur Afrikaanka ee caddaanka iyo madowga mar kale lagu dareensiiyo kala duwanaanshahooda, iyo sidoo kale in la xasuusiyo utuno aada u xoogay oo kala dhex yaalay labada dhinac. Utuntii ballaadhneed ee dadka madowga ah ee Koonfur Afrika ka tirsanayeen dadka caddaanka ayay tani kaa kicisa, taasoo muujinaysa in caddaannimo markii u horreysayba ka sarreyn ahaan loo dhibaaneynayay. Caddaankani dhibaato aada u xoogan ayaa Koonfur Afrika looga tirsanayay, laakiin waayadii ugu dambeeyey iyaga lafkoodu dab yar maysan shidaynin oo waxay tirsanayeen in dhibaatooyin aada u badan la markiyey, dowladda dalkaasuna ay geeska ku feedhay, sidoo kalena ay jiraan dadka Koonfur Afrikaanka ee madowga ahi inay dhibaabeynayaan, ayagoo calanka Maraykanka ee isugu jira markaasi ama lagu xardhay casaanka iyo cadaanka iyo buluugga ay markaasi aada u ruxayeen ayaa la arkaya lagu soo dhaweynayay garoonka Dallas. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga UNHCR ayaa cambaaraysay arrintan, waxayna sheegtay in ay si aada ula yaab leh ay ola sii yaabtay arrintan. Waxay yidhahdeen, annagoo xataa arrintan markii u horreysay naloogu talagalay in wax nalaga siiyo ama ay ahayd inaan qorshe ku yeelano ayaa naloo diiday. Waa run oo ma jiro hay-adu siday u maamuli karto dad dalkooda jooga oo inta telefoonno loo soo diray, warbaahintana lagala soo hadlay, lagu yidhi soo dirsada codsiyo ku aadan in dibudejin laydii sameeyo. Dadkani waxay u egtahay mid marka dambaysa arrinta cirka kusii shareertay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dadka cadaanka ee Koonfur Afrika ku dhaqan la gacanta gaaleeyey. Wuxuu sheegay dadkaasi in dhibaatooyin dadban iyo kuwa toose loo geystay. Wuxuu sheegay dadkaasi in loo sameeyey qorshayaal lagu jallaafeynayo horumarta noloshooda, isla markaana dib loogu dhigayo dhammaanba dhacdooyinka ay ku horumari lahaayeen qorshayaasha hortabinta u leh shakhsiyadda qoyska iyo shakhsiga laftiisa, iyadoo layska hortaagayo horumarka shakhsiga uu samee lahaa. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in lagala wareegayo hantidoodii tii gaar ahaaneed ee beeraha. Beeruhu waxay ahaayeen kuwo ay dowladda dalkaasi Koonfur Afrika u samaysay xandhaan. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyey halbeegka sharciga 100-ka sannadood iyo 50-ka, taasoo ah dadkii 100-kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo nusqarnigii maamulayay beeraha ama lahaa in dowladda loo soo celiyo. Trump xataa mar wuxuu isticmaalay in qorshe xasuuqa uu halkaasi ka jiro.
Beeraley ayaa la dilay, islamarkaana waxaa loo laayay inay yihiin caddaan bis. Sidaa daraaddeed waxa aan rabaa, ayuu yidhi, in dadkan aysan qabanaynin. Isagu waxa uu leeyahay in aysan gebi ahaanba u kala duwanaa doonin dadka Koonfur Africa lagu dhibaateeyey inay yihiin caddaan iyo madow, ee qof kasta oo dhibaato la heetinaya uu soo dhaweynayo. Waxaase qosol leh in aysan hal qof oo madow uusan ku jirin dadka halkaasi la keenay. Waxaa kaloo sii qosol leh in dadyaabo badan oo ku jira dadka usoo barakacay dalka Koonfur Africa ee ka shaqaysta oo Soomaalidu ka tahay oo la dureeyey, lagu dhaabacay, dhibaatooyin loo geystay, hantidoodii la boobay, aan hal qof kiiska lagu soo darin, taasoo iyaduna muujinaysa inay arrintu iska tahay qabyaalad cad iyo weliba wax lagu tilmaamay cunsuriyad. Madaxweynaha Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay arrintan wax la dhoodhoobay. Wuxuu leeyahay qadiyadani waa mid aad iyo aad u dhibaato badnaa doonta, waxayna ku yeelan doontaa dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca ragaadinta wadajirka ummadda iyo sidoo kale israaca Koonfur Afrikaanka kolka u horreysay xagtimooyin soo socda. Qaxoontigu waxaa weeye qof wadankiisii uga soo baxay isagoo ka baqaya in dhibaatooyin siyaasadeed darteed lagu eedo, amase mid diintiisa lagu raadsado, amase si dhaba loogu geystay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha. Warma intaas ayaa ka jirta? Dhammaan dadkani uma qalmaan inay noqdaan qaxoonti. Sidaa daraaddeed ma aysan gaadhin wax dhibaaba ah iyo wax haba yaraatee dib u dhaca oo loo geystay. Ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Christopher Landau ayaa waxa uu sheegay in arrintan aysan cidnaba ku noqonin, ayuu yidhi, wax lala yaabo. Tani maaha, ayuu yidhi, wax lala yaabo. Sidoo kale waa nasiib darro in dalkii ay qaxoontigana ka yimaadeen gebi ahaanba aysan qirsanayn inay dadkani yihiin qaxoonti. Si kasta ee dadkan ereyada gaar ah loogu kala isticmaalaba, waxay arrintani ku noqotay xagtin aada u weyn Trump oo awalba lagu tuhunsanaa in uu aaminsan yahay sarreynta caddaanka iyo dadka kale inay ka xigaan. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay tani marba marka ka dambaysa ay u muujinayso ayaa le arrihaan. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid ah senatarada dalka Mareykanka Jeanne Shaheen oo dimuqraadiga gobolka New Hampshire ayaa arrinta gebi ahaanba ku sifeeyey erey cusub oo ah lama fahmaan. Waxaana fahmi karaynin, ayuu yidhi, gebi ahaanba qaxoonti dad aan ahayn ayaan abuuraya, aan abuure hal qoo ayaan soo kaxeynaya oo dadkii kale oo dhan waan kaga imaanaya. Melissa Kriner waa qareen caalami ah oo hay-adda dadka qaxoontiga caawisa ee caalamiga ee loo yaqaano International Refugee Assistance, waana barnaamij weyn oo dadka lagu caawiyo. Waxaana ku tilmaantay inay arrintani muujinayso qorshe cusub oo dunida ka bilowday, taasoo ah markii ugu horreysay in dad gaara dal gaara laga soo qaxaysto oo muwaadiniina iyada oo la kala saarayo. Tani si kale marka loo dhigo, dalka Koonfur Africa waxay u arkaan khatar, waxaana u arkaan halis aada u xoogan oo gebi ahaanba dhibaabay aada u ballaaran u geysan doonta, baa layidhi, dalweynaha dalka Koonfur Africa. Waa arrin la yaab leh, waana khatar sideedaba lagu tilmaamay inaysan yaraa doonin indhow, islamarkaana waxay la daba heeti doontaa dowladda Koonfur Africa. Sida iska cad ayaa layidhi, in badan oo aan yarayn xataa in Maraykanku uu kolkii ugu horreeyay ku sameeyey faragelin iyo xadgudub aada u ballaaran oo weyn. Adigu sidee u aragtaa in markii ugu horreysay dunida ay ka bilaabatay tani? Arrintana maxay keeni kartaa mustaqbalka?